Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. War degdeg oo haatana soo gaar ayaa sheegaya musharax madaxweyne Saacid in si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Safarka Saacid waxyaabaha uu daaran yahay iyo sidoo kale musharax Saacid oo xilligan u muuqanaya in dhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale ololihiisa xilligani siyaasadeed ee doorashada 2026-ka uu doonaya inuu ku hanto hanaanka xilligani hogaamin ee Soomaaliya oo si weyn usii xoogeysanaya, waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo xilligani musharaxu si weyn uga dhawaaqay magaalada Caabudwaaq. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay, muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland? Kulan ka dhacay ee magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamay heshiis weyn oo xilligani ay si weyn u wada gaareen Puntland iyo sidoo kale Somaliland, in dhanka kale ay si weyn caqabad iyo sidoo kale cabsi ugu arkeen heshiiskaasi inuu yahay maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay waxyaabaha xilligan u muuqday maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale cabsida soo food saartay? Iyana waan idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo musharax madaxweyne Saacid, ra-iisul wasaare hore, ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey boqolaal shacba, maamulka degmadaasi, mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka mid a maamulka Galmudug, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiin iyo sidoo kale qiimaha kala duwan ee bulshada. Saacid ayaa gaaritaankiisa magaalada Caabudwaaq waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan ula xiriirito inuu doonayo inuu si weyn uga shaqeeyo arrimaha nabadda ee xilligani Galgaduud iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey dagaala beeleedyo si weyn u halakeeyey qeybo badan oo ka mid a ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale musharaxu si weyn xilligani taageero xoogan ugu raadinaya doorashada 2026-ka uu haatan uu yahay musharax marka la fiiriyo kuwa ugu saameynta badan, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xoogan uu xilligani doonayo inuu si weyn uga fuliyo deegaanadaasi. Saacid ayaa xilligan u muuqanaya mid si weyn loolan adag ugu jiro ku guuleysashada doorashada 2026-ka. Loolankiisa ayaana la tilmaamaya dhanka kalena si weyn u cabsi gelisay musharaxiinta kale ee xilka madaxweyne iyagu rajada weyne ka qabaa. Waxaa muuqata Saacid siyaasad ahaan, furfuraan ahaan iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba tallaabooyinka uu maanta qaadayo marka la fiiriyo miisaan siyaasadeeda la saarin ay yihiin kuwa Saacid ay si weyn uga dhex muuqato xilligan loolankiisa doorashadu inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay isbedelo siyaasadeed oo xoogan oo ra-iisul wasaare hore Saacid uu sameynayo, sidoo kale inuu rajo weyne ka qabo ku guuleysashada ee doorashada 2026-ka. Saacid ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyena muuqatay qaar badan oo ka mid a mucaarad iyo sidoo kale muxaafad xubno xilligan si weyn uga agdhow madaxweyne Xasan oo usoo jabsanaya dhanka iyo sidoo kale xisbigiisa, qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin cad oo la yimid, iyo sidoo kale xisbiga Saacid oo xilligani lagu tilmaamay inuu yahay xisbiga xilligan ugu awooda badan xisbiyada mucaarad ee dalka ka jira ayaa dhanka kale si weyn loogu sadaalinaya ku guuleysashada doorashada 2026-ka. Saacid ayo dhanka kale xilligan ay yihiin saamey qaybsi ahaan hoose madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isaguna ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa waxaad moodaa loolan hoose oo dhanka reerka in labadoodu si weyn u dhex marayo. Saacid ayaa dhanka kale u muuqanaya xilligan inuu si weyn u baadigoobaya taageero ka helo meesha hoose, iyo sidoo kale xilligan inuu taageeradaasi ay noqoto mid si weyn ugu sahashaa in haddii ahaan lahayn xildhibaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bulshada kala duwan ay si weyn xilligan u taageeraan. Gaarisiisa Caabudwaaq ayaa la tilmaamaya inuu muuqato xilligan Saacid inuu loolan iyo sidoo kale haatan baadigoob xoogan ugu jiro ku guuleysashada doorashada 2026-ka iyo sidoo kale kasbashada xilligani bulshada. Waa sidoo kale muuqata Saacid deegaan ahaan inuu isagu kasoo jeeda ee Galgaduuda, gaar ahaan Caabudwaaq oo xilligani uu gaaray, iyo sidoo kale inay yihiin kuwa uu si weyn ugu sugayo arrimaha xilligani sida weyna doorashada u quseeyey, iyo sidoo kale deegaanada isagu kasoo jeedo xilligan inuu si weyna doonayo inuu kasbado inuu taageero xogani ka helay, iyo sidoo kale bulshadiisu xilligan inay garab istaagaan. Waxaase la tilmaamaya Saacid dhanka kale inuu dadaal aad u xogan xilligani ku bixinayo ku guuleysashada doorashada 2026-ka. Musharaxa ayaana xilligani waxaa muuqataa maanta inay tahay ee tillaabooyinka uu qaadayo kuwa si weyn ugu sahlaya inuu ku guuleysto doorashada 2026-ka, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay xilligan yihiin kuwa si weyn u cabsigeliyey xinta kale ee xilka madaxweynimo ee Soomaaliya doorashadeeda xilligan si weyn u doonaya. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale iskudayada muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanaya ee Saacid sameeyey ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ka duwan xubnaha kale mucaaradka, iyo sidoo kalena muuqato maanta Saacid tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale iskudayadiisa dhammaantood inay yihiin kuwa ugu talagalay xilligani ku guuleysashada doorashada ee 2026-ka, iyo sidoo kale dariiqa amaba wadada xilligani Saacid uu qaaday inay tahay mid si weyn u muuqata in cabsi iyo sidoo kale walal badan gelinayso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladiisa iyo weliba mucaaradka intaba. Waxaa la tilmaamaya gobolada ee xilligani ee deegaanada ee Jubbaland, Galguduud iyo sidoo kale Mudug intaba inay muuqato muddooyinkii ugu dambeeyey dagaala beeladyo xogan halkaasi ka soconaya. Saacid xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inuu kurgeli doono ee xaaladahaasi iyo sidoo kale halkaasi inuu ka hadli doono joojinta dagaala beeleedyada iyo sidoo kale kala irdhaynta bulshada, uuna dadaalla aada xogan ku bixin doono inta uu halkaasi ku sugan yahay. Qodobkaasi halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga ina diiradda saari doono waxa uu yahay.
Xogta aynu ka helayno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxay sheegaysaa halkaasi in heshiis weyne ku wada gaareen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Heshiis la tilmaamay inuu si weyn u cabsigeliyey, si weyn ugu hor yimaadeen maamulka Waqooyi Bari ayaana ka dhacay ee halkaasi. Waxaa la tilmaamaya waxyaabaha ay sida weyn uga wada hadleen Somaliland iyo sidoo kale Puntland, sida xogta hooseynu ku helnay, inay kow ka tahay xilligani xuduudaha ay wadaagaan labada maamul, wada shaqeyn iyo sidoo kale arrimo amni oo xilligan iska kaashadaan labada maamul, isu socodka bulshada iyo sidoo kale ganacsigu xilligan ay si weyn u fududeeyaan intaba. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale u muuqato mid ay xilligani si weyn cabsi iyo sidoo kale walwal xoogan ugu abuurtay maamulka Waqooyi Bari. Waxaa si weyn la tilmaamaya heshiiska ka dhacay Addis Ababa ee xubnaha ka socday Puntland iyo sidoo kale kuwa ka socday Somaliland ee diiradda ku saaran inuu noqonayo heshiis marka ee si weyn loo fiiriyo kafad siyaasadeedna la saaro uu yahay mid xilligani ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari oo xilligani fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaana arrintan u arkay culays siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe xilligan iyaga ka dhana. Waxaa si weyn u muuqataa dhaqdhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya intaba inay yihiin kuwa saameyntooda ay muuqato, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanayeen arrimo badan oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale tillaabooyin sii xogeysanaya maalima maalinta ka dambeysa. Puntland iyo sidoo kale Somaliland tan iyo intii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni bila kahor kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa soo baxayey isu soo dhawaashaha labada maamul iyo sidoo kale inay ka wada shaqeeyaan qorshayaal xilligani labada dhinac iska kaashanayaan, inaysan labada dhinacba xilligani ku qanacsaneen tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha dhaqdhaqaaqi socda, inay si weyn uga soo horjeedaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta banaanka yaalla, iyo sidoo kalena yihiin labada maamul kuwa dhexda u xiranaya kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay, sidoo kalena banaanka taalay, in madaxweynaha ee Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland labaduba la tilmaamay inay magacaabayeen guddiyo. Waxaa sidoo kale waxyaabaha xilligana la tilmaamay xalka in laga gaaray, sidoo kalena si weyn lagu heshiiyey ka mid a, sida xogta aynu ku helayno, ee maamulka magaalada Ceerigaabo, kaasi oo la tilmaamay inay qaybsadeen. Maamulkaasi ayaana la tilmaamaya in uu magacaabi doono Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa xogta aanu helayna ay sheegaysa inay ka koobnaan doonaan xubno kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Somaliland. Ma ammaanay magaalada Ceerigaabo laftarkoodu waxaa xogtu xilligani tilmaamaysa in lagu heshiiyey in si weyn loo qaybsado iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga fogaado hal dhinac inay awooda ku yeeshaan gacankuhaynta magaaladaasi. Arrimahaasi dhammaantood markii la isku soo xoriyo, tallaabooyinka muuqanaya, sidoo kale weliba dhaqaaqyada xilligani siyaasadeed intaba waxay banaanka si toosa u keenayaan maanta Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inay aad isugu soo dhawaadeen maamulka Waqooyi Bari. Waxay u arkayaan tallaabadani inay tahay mida dhankooda ee curyaamin iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqonaysa. Tan iyo intii Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland isku soo dhawaadeen, waxaa si weyn u muuqatay maamulka Waqooyi Bari cabsida iyo sidoo kale walaac ay ka muujinayeen heshiisyadaasi. Kani ayaa soo muuqanaya xilligani mid si weyn ugu qusgoynaya maamulka Waqooyi Bari, xilli dhanka kale ay muuqato in maamulka Waqooyi Bari ay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey inay jireen dhaqdhaqaaqyo ay waday Somaliland ayna ka waday jiidaha hore ee dagaal, iyo sidoo kale Somaliland ina u muuqanayso mar kale inay u midiya afaysanayso dagaal adag oo la gashay maamulka Waqooyi Bari, xilli dhanka kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa Xamar ay ku weyn ugu dadaalayaan sii deynta maxaabiista ee magaalada Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari ayaana xilligani wajahaya mawjada siyaasadeeda culus, haddii ahaan lahaayeen dhanka ee Somaliland, dhanka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Somaliland iyadu waxay u aragtaa dhammaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay yihiin deegaana ka mid ah Somaliland. Doodeeda waxay si weyn ugu cabiraysaa in deegaanadaasi yihiin kuwa xilligan gebi ahaanba ka caagan maamul in laga sameeyo. Dowladda Ingiriiska ayaana si weyn xilligan ugu garab taagan. Waxaana Somaliland u arkaysaa deegaanadaasi inay yihiin deegaana ka mid ah xilligani ee dhulweynaha Somaliland, iyo sidoo kale in dowladda madaxweyne Xasan dagaal siyaasadeed kula jirta Somaliland halkaas ay ka shaqeynayso. Tillaabooyinkaasi si weyn ayay uga soo horjeedaan. Dhanka kale ee maamulka ee xilligani Puntland iyagu waxay u arkayeen deegaanadaasi ee xilligani kulug yeelashada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay khatar weyn uga soo socoto maamulka Waqooyi Bari, oo iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey tillaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo badan qaaday ayaa intaba iyaguna iftiimiyey ugu qanacsiiyeen siyaasadda madaxweyne Xasan, sida u garab taagan yihiin iyo weliba sidoo kale inay markasta ku shaqeynayaan siyaasad kasta oo Villa Soomaaliya kana dhana maamulka Puntland. Puntland waxay u aragtaa caqabad iyo sidoo kale cabsi xilligan uga soo foodle dhanka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxayna Puntland ay xilligan si weyn ugu dagaalamaysaa gobolka Sanaag inuusan raacin gobolka Sool, walow qaraarad ahaan iyo sidoo kale xilligani maamul ahaan intaba ee maamulka Waqooyi Bari ay tirsanayaan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Haddana Puntland tillaabadaasi aad ayay uga soo horjeedaa. Waxay ku leedahay tillaabadaasi ma ahan mid saxa, waa mid lagula dagaalamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayay leeyihiin, mana aqbalin. Sanaag maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn halkaasi loogu daabulayey ciidamada xoogan ee Puntland ayaana si weyn u adkeynaysa ammaanka ee gobolka ee Sanaag. Waxaan u arkaysaa Puntland halkaasi inuu u leeyahay ahmiyad aad u xoogan iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedaan. Puntland tillaabada xilligan ay qaaday siday ugu aragto in gobolka Sanaag xilligan dhankooda ahmiyad badan u leeyahay iyo sidoo kale siday uga soo horjeedaan intaba waxay si weyn u iftiiminaysaa, sidoo kalena xilligan caddayn ee markhaatimo doonta u tahay sida aysan Puntland marnaba u doonayn in gobolkaasi ay ku lug yeeshaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tillaabooyinka qaadayaan intaba.
Waxaa sidoo kale muuqata banaanka iyadoona usoo baxaysa ee dadaalo xoogan oo xilligan ay bixinayaan mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari sidii ay u gaari lahaayeen gobolka Sanaag, xilli ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland gobolkaasi si weyn ugu lug leeyihiin. Laakiin arrimahaasi marka laga soo tago, dhanka kale ee kaleerdhowga maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, waxaa la tilmaamaya in culays xoogan ku keenay maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul xilligani curdana, awood badan oo siyaasadeed xilligan aan u lahayna, dagaalo adag oo siyaasadeed inay la galaan xilligani maamulka Puntland oo ah maamul xilligani gaamuray, iyo sidoo kale tillaabooyin kale inay qaadaan. Intaas waxaa lagu sheegayaa, sidoo kalena ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga fallooda, inay tahay culays weyn iyo sidoo kale mid fashil oo xilligani ku imaanaya dowladda xilligani ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale inay ahaan lahayd arrimo kale oo siyaasadeed xilligan inay u maraan. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee ka dambeeyey kala fogaanshaha maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, ma jirto ilaa iyo hadda meel cad oo Madaxweyne Xasan uu si toos ugu aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari. Weli waxaa muuqata in madaxweyne uu ku hayo siyaasad ila meereysa iyo sidoo kale inuu doonayo gorgortan siyaasadeed inuu kula galo maamulka Waqooyi Bari maamulka Puntland, marka ugu dambeysay biyo meel godan ay isugu tagaan isaga iyo sidoo kale Sida Abdullahi Daran is hor fadhiistaan. Laakiin tillaabadaasi ma aysan mahadin mana aysan jeclaysan maamulka Waqooyi Bari, siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale waxgaradkiisa. Waana tillaabo xilligan si weyn ugu muuqata hagardaaminta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ee lagu eedeynaya inay ku hayaan maamulka Waqooyi Bari, waa sida ay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxaase muuqata in maamulka Waqooyi Bari maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin ee kasoo jeeda ay bilaabeen inay ka aragti duwanaadaan Villa Soomaaliya, inay ku dhaliilaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa kagaabinta ee qabashada caleemasaarka, ka qaybgelidda kulamada maamulka Waqooyi Bari, aqoonsiga maamulkaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kale arrimo kale. Waxay ku eedeynayaan arrimahaasi ay xilligan dowladda Soomaaliya ka cagajiidayso inay dhaawac siyaasadeed weyn ku keenayo maamulka Waqooyi Bari. Waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu ay muuqato inaysan raalli ka ahayn arrimaha socday iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani banaanka yaalintaba. Waa siday qabaane. Dhammaanba arrimahaasi waxay ku sheegayaan inay yihiin arrimo xilligani fashil iyo sidoo kale dhaawac weyn ee xilligani ku keenaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Waxay sheegayaan arrimahaasi dhammaantood inay xilligan yihiin kuwo fashil iyo sidoo kale dibudhac aad xoogan xilligani ku keenaya dowladnimada dalka. Waxaa muuqata maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn usoo baxayeen tillaabooyin xoogan ay muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay qaadayeen deegaanada ee xilligani maamulka Waqooyi Bari, weliba ay jiraan siyaasado hoose iyo sidoo kale ciidamo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogana dowladdu ay ka wado deegaanadaasi, sida ay xilligani sheegayaan qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale haatan xubno ka mid a ee maamulka Puntland. Laakiin waxaa muuqata in maamulka Waqooyi Bari naftirkoodu xilligan ogaadeen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu aysan qanacsanaan weyn ee ku qabin xilligan la shaqaynta maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa dhanka kalena tilmaamaya in isaguna xilligan isku dayo dadaal aad u xoogan, dowladdeena culays xoogani ku saaro ka qaybgelidda caleemasaar ee ka dhaca magaalada Laascanood iyo sidoo kale taageero maaliyadeed oo buuxda oo muuqda oo xilligani si weyn ee looga helo deegaanada ee xilligan maamulka Waqooyi Bari ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa muuqataa dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale heshiisyada xilligani Puntland iyo sidoo kale Somaliland intaba inay culeysyo waaweyn xilligani ku keenayaan maamulka Waqooyi Bari ee xilligan curdunka. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu wajahaya mawjado siyaasadeed xooggan, waxaase wax walba ay ku xiran yihiin sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, sida madaxweynaha maamulka ee Waqooyi Bari Firdhiye uu dhaqmo iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday intaba. Inta ayaanu ku saamirana baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay aragtidiina qaybta hoose noogu reebtaan. Sideed u aragtaan ee xilligani ee Saacid iyo sidoo kale socdaalkiisa ee deegaanada Galmudug? Saacid maku guuleysan karaa doorashada 2026-ka? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisa.